Jeclahay kan aan soo dhigay oo keliya tay leedahay, xataa Facebook caadiya male, Facebook page keliya ta ayay leedahay, xataa la Instagram male. Haddaba fanaanadan ayaa afka furatay oo barteeda Facebooka soo dhigtay qoraalkan aan halkaa idin soo saaray aadka u dheer. Qoraalkan ayaa ah sidan: Alle subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Marka hore xanuunkii Rabbi ayaa ii keenay, caafimaadkana gacantiisa ayuu ku jiraa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waad ku mahadsantihiin dhammaantiin saad iigu soo ducayseen, aniga xataa waan caafimaad qabaa. Intaa kabacdi waxay usii mahadnaqday fanaaniinta dal iyo dibadda meel kastoo ay joogaan iyo taageerayaasheeda. Sidoo kale waxay dhaliil u gudbisay dadka yidhi way dhimatay, taasoo ay tiri alla dila ayaa dhinta ee maalinteedaan dhimanayaa. Qoraalkiina waan halkaa idiin soo saaray. Horta fanaanada xaalkeedu halkaas ayuu marayaa, iyana soo hadashay dee intii horena dee waad ogeydeen waxaa ka hadlayay dad unbaa u hadlayay. Taas waxaad ka garanaysaa in ay fanaanadu xaaladeedu aanay fiicnayn. Iyadaa soo hadlayd, iyadaana soo fadhiisan layd. Tan qudheeda inay soo hadlayd baa laga yaabaa oo ay afkeeda ka hadlayd, laakiin oo aanay aad waxa weye usii bogsan, laakiin ay kaliyaata caafimaadayun. Maxaa igu hadhay dee? Mana warbixinteedin dhamayn? Waxaan u malaynayaa inaad dhamaysateen. Daawada, waxaan ku xasuusinayaa inaad channelka inoo saarto subscribe. Waxaan doonaynaa inaan weygan gaadhno insha Allah 10,000 oo subscribe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan leh, ugu horeyn dhammaantiin waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Waxaan rajaynayaa daawadayaal dhammaantiin sidaan anigu caafimaad qabo inaad idinkuna u caafimaad qabtaan oo aad u faraxsantiin. Intaa kabacdi asxaab badan ayaa waxay isoo weydiiyeen warbixin ah halkee ayay maraysaa xaaladii fanaanada Yurub Geenyo. Intaan taa u gudagelin oo aan si fiican u faahfaahin, horta waxaan idin doonayaa inaan idinka jaahil saaro. Aniga maadaa waxyaabahan usoo geliyo uu warbixinaha usoo geliyo inta badan ma soo geliyo, laakiin marmar ayaan kusoo turo. Waxaa laga yaabaa shantii barnaamijyo inay warbixin ku dhex jirto mid tahay, afarta kalena challenge iyo reaction iyo ay waxaasiin. Sababtaan haddaba warbixinta usoo geliyaa waxa weeye anigu views kuma raadsado iyo sidoo kale subscribe inaan ku helo kuma raadsado, laakiin waxaa jira youtubero aada iyo aada u tiro badan, dhammaantoodna soo gudbiya wax beena, in yar mooyaane wax saxa soo gudbiye. Taas bedelkeeda waxaan isku dayey in aan maadaama ay dadkuna xaaladaha dadka social media ku jira inay ogaadaan amaba sida ugu saxsan loogu soo gudbiyo ay jecel yihiin, inaan anna haddaba aan noqdo qofkii usoo gudbin lahaa wixii aan iyaguna barkood ila wadaagaan oo iyaga qaarkood luuqa iyaga xogta igu soo dira, qaarna anigaa raadiyo oo maadaama ay videogu inoo kacaya. Waxaan u gudagelaynaa barnaamijkeena. Waxaa jirta in fanaanada Yurub Geenyo ay ku xanuunsanaysay gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo ay taallay gaar ahaan dhakhtarka Gargaar. Sidaynu wada ognahay, ma jiro fanaan keliyata oo intuu afka furtay uu soo hadlay si cad u yidhi fanaanada Yurub Geenyo way caafimaad qabtaa amaba way xanuunsanaysaa, keliyata aan ka ahayn abwaanka bulshada Soomaaliyeed udhexeeya, Abwaan Laabsaalax, Ilaahay ha sharfee, oo bartiisa Facebooka soo dhigay maalmihii ay xanuunsanaysay usoo duceeya. Aan dib isagoo qulus uga soo hadlin ilaa alaanka inay caafimaaday iyo in kale. Horta wax aada u nasiib daraa in ay fanaaniinta ay isdanayn waayaan. In fanaanadan ka hor waxaanu ogeyn in uu xanuunsaday fanaanka Cabdiyare. Fanaanka Cabdiyare sidaan ognay waxaa u jira oo aan ana jecelahay Fansan, qolada la Fansan Band. Waxaa jirta in Fansan oo xataa xidigaha qeyska qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliya meel kasta joogaan dad badan ayaa soo dhigay wuu xanuunsanaya saawi xaaladiisa midmidid ayaa loogala socday baraha bulshada. Laakiin Yurub Geenyo, xaalka Yurub Geenyo wuu ka duwan yahay. Ma jiro fanaan soo dhigay sidaan anigu arkay. Waxaa laga yaabaa adigu inaad qaar aragtay, laakiin aniga shakhsiyan wana igu wada jiraan page-koodu. Ma jiro fanaan keliyata xataa youtuber wax si saxa uga soo gudbiyey, midmid yar mooyaane, ma jiro youtuber si saxa uga soo gudbiyey in xogteeda. Laakiin way jiraa fanaaniintu sida Axmed Biif oo kale iyo Maxamed BK iyo Laab Saalax, laakiin ma jiro fanaan qulis intuu isna afka furtay yidhi Fanaanadan xaaladeedu waa sidaa iyo sidaas. Intaa kabacdi haddaba fanaanadii ayaa afka furatay kana hadashay xanuunkeeda iyo bal halkay wax u marayaan. Sida wada ognay, fanaanada Yurub Geenyo kuma badna social mediaha, waxaana ka isticmaashaa keliyata Facebook page saan jeclahay kan aan soo dhigay oo keliyata leedahay. Xataa Facebook caadiya male, Facebook page keliyata ayay leedahay, xataa la Instagram male. Haddaba fanaanadan ayaa afka furatay oo barteeda Facebooka soo dhigtay qoraalkan aan halkaa idiin soo saaray aadka u dheer. Qoraalkan ayaa ah sidan: Alle subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Marka hore xanuunkii Rabbi ayaa ii keenay, caafimaadkana gacantiisa ayuu ku jiraa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waad ku mahadsantihiin dhammaantiin saad iigu soo ducayseen, aniga xataa waan caafimaad qabaa. Intaa kabacdi waxay usii mahadnaqday fanaaniinta dal iyo dibadda meel kastoo ay joogaan iyo taageerayaasheeda. Sidoo kale waxay dhaliil u gudbisay dadka yidhi way dhimatay, taasoo ay tiri alla dila ayaa dhinta ee maalinteedaan dhimanayaa. Qoraalkiina waan halkaa idiin soo saaray. Horta fanaanada xaalkeedu halkaas ayuu marayaa, iyana soo hadashay dee intii horena dee waad ogeydeen waxaa ka hadlayay dad unbaa u hadlayay. Taas waxaad ka garanaysaa in ay fanaanadu xaaladeedu aanay fiicnayn. Iyadaa soo hadlayd, iyadaana soo fadhiisan lahayd. Tan qudheeda inay soo hadlayd baa laga yaabaa oo ay afkeeda ka hadlayd, laakiin oo aanay aad waxa weye usii bogsan, laakiin ay keliyaata caafimaadayun. Maxaa igu hadhay dee? Mana warbixinteedin dhamayn? Waxaan u malaynayaa inaad dhamaysateen. Daawada, waxaan ku xasuusinayaa inaad channelka inoo saarto subscribe. Waxaan doonaynaa inaan weygan gaadhno insha Allah 10,000 oo subscribe. Soo kale aad videogana inoo like garayso, like-tu aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Laakiin aniga ilaa hadda sababtaa isweydiinaya waxa weeye, fanaanada Yurub Geenyo beryahan maan arag social mediaha, xataa la meel ay ka dhex qaadayso. Soo kale qaar baan arkayay soo dhigaya fanaanada Yurub Geenyo oo show qabanaysa oo magaalada Hargeysa ku qabanaysa, iyadoo xanuunsanaysa soo kacaysa. Niyo waxaan leeyahay iska daaya niyo beenta Ilaahay wada abuurte. Waa shaqsi qayrkiina saad adiga haddii been lagaaga samaysan lahaa u damqanayso ayay dee fanaanaduna u damqanaysaa, dad wax ma dheera. Intaa kabacdi waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe iyo insha Allah warbixin saxun aniga halkan iigu yimaada. Haddii aad warbixin iigu timaadaan, wax wax ka jiraana weeyaan, wax waxba ka jiraana inaa isku suntide. Imika waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo.